Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa baabu tahaare. Maantana insha Allah waxaan soo qaadanayna wax Ilaahay naga waafajiyo, istinjadaan soo qaadanayna. Istinjo waxaa la yidhaahaa in laga suuliyo labada jid, yacni biyo in lagu suuliyo wixii nijaasaa ee soo mara, waa kaadidii iyo saxaradii weeye, oo lagu masaxo wax daahira sida maaragtay dhagax oo kale. Anas Ilaahay raali ka noqday wuxuu yidhi, nebigu wuxuu calayhi salaatu wassalaam kii yacni suuliga gala, marka ani iyo wiil kale waxaan u soo qaadaynay weel biyo ay ugu jiraan. Wuxuu ahaa weel yar oo harag laga sameeyey. Ahay, wuxuu noqon karaa sibraar oo kale. Markaasuu nebiga ku istijoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha Ilaahay raali ka noqo waxay nebiga ka warisay, waxaa tii nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka mid a hadduu u tago maaragtay xaajo oo xagga suuliga weeyaane, saddex dhagax ha qaato, way ka gudaysaa oo istijadu ka gudaysaa. Waxaana fadli badan in biyaha iyo dhagaxaba laysku daro xagga istijada. Waxaa kaloo lagu istijoon karaa wax daahira oo ay ka mid yihiin warqadaha hadda aan suuliga maaragtay aan la galno oo kale. Waxaana loo baahan yahay inayna ka yaraanin saddex ilaa saddex dhagax ahay ama wax intaa lamida. Xadiidkii Salmaan Ilaahay raalli ka noqday wuxuu yidhi, nebigu wuxuu naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam inaan ku istijoonno gacanta midigta ah iyo inaan ku istijoonno wax ka yar saddex dhagax. Wuxuu kaloo naga nahiyey inaan ku istijoonno lafta ama digada inaan ku istijoonno. Istinjadii bayna ku jirnaa. Arrinta labadan soo qaadayna waxaa weeyaan in aan qiblada la qaabilin ama aan loo xagga dambe loo jeedinin markii aad maaragtay howlaha gudanayso. Ma banaana qiblada in loo jeesto markii howlaha la gudanhayo oo xaajada aad gudanhayso, ahay, ama loo gadaala jeediyaba, khaasan meesha maaragtay lamadegaanka ah oo ayna waxba idiin dhexaynin, sidii xadiidka Abuu Ayuub Al Ansaar raala ka noqdee oo wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad xaajadiina gudan haysaan qibladaha qaabilina, yahay, howna daba jeedinina, ee waxaad u jeesataan ama qurax u dhac ama qurax ka soo bax, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii qiblada wax kaa qarinayaan oo dhismi iyo wixii lamid a, dhibaato ma laha arrintaas markaas. Sidii xadiidkii maarata Ibnu Cumar ilaahay raala ka noqo siga aabihiibe wuxuu yidhi, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ku xaajoonaya oo markaas dhinaca Shaam yacni u jeestay ama xagga Kacbadaba dhinaca xagga dambe u jeediyey. Marwaan baa wuxuu leeyahay, Ibnu Cumar baa fadhiistay isagoo maaragtay kaajaya, markaasuu u jeediyey xagga qiblada. Markaas waxaan ku idhi, Abaa Cabdiraxmaanow, soo laynagama nihin inaan u jeesanay qiblada markaan xaajoonhayno? Markaasu wuxuu yidhi, waxaa laynaga nahiyey markii aynu bannaanka joogno, laakiin hadday jiraan adigii qiblada wax u dhexeeya oo kaa asturaya, markaas dhibaato ma laha buu yidhi. Laakiin inaad ka tagto waa fadli badan tahay, xataa markaad guriga ku jirto, hadday suuragal kuu tahay. Masalada saddexaadan soo qaadayna waxaa weeyaan, yacni markii la gelayo suuliga wixii la suubin lahaa. Waxaa sunnaha qofku markuu suuliga gelayo inuu yidhaha bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Magaca Ilaahay baan ku bilaabay, Ilaah waxaan kaa magan galay shayaadiinta kuwooda dhidig iyo kuwooda lab intaba. Markaad ka soo baxaysa inaad tidhaahid, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, saddex koor. Oo markaad gelayso lugta bidixdaa ku hormari gelitaanka suuliga maaragtay. Markaad ka soo baxaysana lugta midigtaa soo hormari. Cawradiisana yuusan faydin ilaa uu dhulka u dhowaado meesha uu maaragtay ku xaajoonayey. Haddaad joogto meel bannaanana, markaad xaajoonayso waa inayna dadku ku arkin oo dadka aad iska qarisaa.
Taas waxayna tusinaysaa xadiidkii Jaabir, ilaa raal ka noqday, oo uu yidhi: nabigaanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam safar. Nabigu wuxuu ahaa wuli calayhi salaatu wasalaam kii aan xaajoonin ilaa uu naga libdho oo aanaan arkinin. Sayidina Cali wuxuu ilahay raalli ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa jinka maaragtay ka asturo cawrada bani aadamka markuu suuliga galo inuu yidhaaho bismillaah. Arrintaas waa muhim weye. Xadiidkii Anas, ilahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu suuliga galo wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith." Khubudka waxaa la yidhaahaa shayaadiinta ragga ah, khabaa'ithna shayaadiinta dumarka ah. Masalada afraadaan soo qaadayna waxaa weeyaan qofku markuu rabo inuu xaajaadka aynu ka soo sheekeynay uu guto, waxyaalaha aan loo baahnayn oo kaxaaraanta ah. Waxaa kaxaaraana inuu ku kaajo biyo fadhiya ama ku saxaroodo. Taa waxayna tusaya xadiidkii Jaabir, ilaahay raala ka noqday, oo uu nebigu Jaabir yidhi: nebigu wuxuu naga nahiyey inaan ku kaadinno biyaha fadhiya. Waxaa kaloo xaaraana inuu ku saxaroodo ama uu ku kaajo jidka ama meeshii hadh lahoo la fadhiisanayo ama meesha jardiinooyinkaoo la isugu imanayo ama geedka midhahda hoostiisa ama meeshu biyuhu ay marayaan. Waxaa kaloo xaaraana maaragtay inuu qur-aanka akhriyo markuu maaragtay ama kaajayo ama saxaroonayo. Waxaa kaloo xaaraana in qubuuraha muslimiinta maaragtay dhexdooda yacni arrimaha aan soo hesheeni lagu guto ama lagu kaajo ama lagu saxaroodo. Waxaa kaloo karaahiya waxaa dikri Ilaahay ku yaallo in lala galo suuliga maaragtay ahay, oo waa tii ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu suuliga gelayo kaatuunkiisa ama khaatuunkiisa wuu iska siibi jiray. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa tahaaradii. Waxaynu maanta soo qaahaynaa cadayga. Cadayga waxaa la yidhaah laan ama cuud geed kamida oo la isticmaalo oo ilkaha lagu sifeeyo iyo ciridka ama geedka wax lamid ah oo haddii ay kama tahay maaragtay burushkankadii, ulajeedada ay tahay in cuntada iyo waxyaalaha wasakda ilkaha lagaga suuliyo oo lagu nadiifiyo oo ilkaha lagu nadiifiyo. Xukunkiisa haddaan soo qaadana cadayga xukunkiisu waxa weeye waa sunno wakhtiyaasha oo dhan ahay. Xataa qofka saa'iman, qofka soomani hadduu cadaydo kiyoo sooman, ama ha noqdo wakhtiga hore ee subaxdii ama wakhti dambe, wax dhibaatoo ku sugan ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inagu booriyey cadayga, wakhtina kumuusan xidhin. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cadaygu wuxuu nadiifiyaa afka ahay, Ilaahna waa raaligeliyaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: haddii ummadayda ayuusan dhibaato ku ahayn cadaygu, yacni salaad kasta ay tukanayaan, waan amri lahaa inay cadaydaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa waqtiyaasha aada loo adkeeyo cadayga. Kow, wakhtiga la weysaysanayo. Laba, wakhtiga hurdada laga kaco. Saddex, wakhtiga afka uu doorsoomo. Afar, wakhtiga qur-aanka la akhriyayo. Shan, wakhtiga la rabo in la tukado. Lix, wakhtiga masaajidka la gelayo. Toddoba, wakhtiga guriga la gelayo. Caaishaa la weydiiyey, Ilaahay raali ka noqday, muuminiinta hooyadooda: nabigu markuu guriga yimaado muxuu ku bilaabi jiray uu guriga soo galo? Waxaa tidhi guriga markuu soo galo wuxuu ku bilaabi jiray cadayga inuu cadaydo. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam hadduu habeenkii kaco, yacni wuxuu ahaa mid cadayga maaragtay afka maaragtay ku rumayduu ahaa. Qofka muslimkana waxaa la amrayaa inuu cadaydo wakhtiguu cibaadaysanayo.
Waqtiga Ilaahay u dhowaanayo ahay. Maxaa yeelay cadaygu wuxuu ka mid yahay nadaafaduu ka mid yahay, dahaaraduu ka mid yahay. Marka innaka haddaan Soomaali nahay, Ilaahay wuu inagu manaystay geed cadiga maaragtay. Sayidina Cali Abi Taalib, Ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu markaa cadi waayo, yacni fartiisu afka ilkaha saa uga xoqi jiray. Faa'iidada cadiga haddaan soo qaadanno, afkii uri maayo ahay, oo afkii buu daahirinhayaa, ilkuhuu daahirinhayaa, ciridkuu daahirinhayaa. Faa'iida kaloo cadigu wuxuu leeyahay waxaa weeyaan ilkuhu xoojinhayaa, ciridkuu xoojinhayaa, codkuu soo saarayaa ahay. Baaraka Allah fiikum. Maanta insha Allah waxaan soo qaadayna wuxuu Ilaahay inaga waafajiyo darsiga la yidhaaho maaragtay sunnooyinka fidriga ah. Ambiyada Ilaahay raala ka noqday, Ilaahay wuxuu u doortay yacni sunan wanaagsan. Ina kale waxaa lain amrayaa inaan raacno sunnayaashaa fiican si aan ugu dayanno maaragtay ambiyada, aan ugu dayanno oo jidkooda aanu hayno. Sunanaha waxaa ka mid a fidriga ah waa kuwa laysku abuuray kuwa soo socda. Kow, guditaanka. Arrinta labaad, in la xiiro timaha hoos ka soo baxa. Arrinta saddexaad, shaaribta in la gaabiyo. Arrinta afraad, cidiyaha in la gooyo oo la jaro. Arrinta shanaad, timaha kilkadaha ka soo baxa in la rifo. Waa shantaas weeyaan. Oo xadiidkii maaragtay Abu Hureyra, Ilaahay raal ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shantaas waxa weeye waa shanta fidrada ah, waa shanta hadda aan soo sheegnay weeyaan. Waxaa kaloo sunnaha ka mid a in la daayo garhkii la daayo. Waxaa kaloo ka mid a luqluqashada. Waxaa kaloo ka mid a sandaaranka oo biyaha sanka la gelinayo. Mahaas oo dhan aan soo sheegnay oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii hadda baaritaan lagu sameeyey, kulligood waxay bani aadamka ugu jira caafimaad baa ku jira ahay. Mid kasta oo la qabto oo la suubiyo caafimaad baa ku jira. Marka arrimaha ayaan loo dayba la'aan. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah maanta, haddii Ilaahay yidhaaho, weysada, wax Ilaahay inaga waafajiyo. Maxay tahay weyse macnaheedu? Weyse macnaheedu waxa weeyaan waa nadaafadda weeye. Wuduu haddii la yidhaaho xagga luqada oo wowga la godo, waa mastarka ficilka wax suubinaya weeye. Waxaa laga soo qaatay widaa'a, waa nadaafadda weeye. Haddii la kor rabo oo wadaa'a la yidhaaho, waa biyaha lagu weysaystay noqonayaan. Sharci ahaanna waxa weeyaan biyaha in loogu isticmaalo afarta qaybood ee soo socota ahay. Waxa weeyaan waa wejigii weeye, waa labadii gacmood weeye, waa madaxii weeye, waa lugihii weeye. Qofkii raba inuu weyse qaato waa inuu intaa dhaqo hadduu rabo inuu salaad tukado ahay. Waxaa kaloo lamida dawaafkaa lamida markii Kacbada la dawaafaya. Waxaa kaloo lamida kitaabka markii la xambaarayo Qur'aanka ah oo la qaadayo. Arrintaas Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq, faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad u kacdaan salaada, dhaqa wejiyadiinna iyo gacmihiinna tan iyo jiqilka, xusulkaa jiqilka loola jeedaa, masaxana madaxiinna, dhaqana lugihiinna tan iyo aanqowga. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma aqbalo salaad uusan qofku daahir ahayn. Isla markaa Ilaahay ma aqbalo sadaqa tuuganimada oo lasoo xaday.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma aqbalo salaad qofka intay ka burtay uusan soo weysaysanin ama uusan soo gebagabaysanin. Arrintaas waxay ku waajibtay qof kasta oo muslina oo baaliqa oo caaqila oo rabo inuu salaad tukado. Waqtiga salaada ay soo gasho oo qofku rabo inuu tukado, waa inuu weysaysto weeye. Waxaa kaloo lamid a hadduu rabo inuu dawaafo ama kitaab qur'aana uu qaado. Shuruudda weysada waxaa ka mid a arrimaha soo socda. Kow, waa inuu qofka islaam yahay, waa inuu caaqil yahay. Maxaa nin waalan iyo nin gaala midna kuma waajibin. Laba, waa inuu niyoodo. Niya laga rabo, inama alacmaalu biniyad waa tii ahayd. Arrinta saddexaad, biyuhu waa inay daahir yihiin. Waa inaan ka soo hadalnay biyaha najaasada inayna maaragtay weyse ku baxaynin. Arrinta afraad waa in la suuliyo waxyaalaha maaragtay jidhka biyaha ka celinaya, oo wixii biyuhu jidhka ayna gaanaynin yacni laga masaxo weeye. Waxaa ka mid a shamcii baa ka mid a, oo meel maaragtay la rabay waajib inay tahay in biyaha la gaarsiiya ayna biyihii ayna gaadhaynin. Cajiintii baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha maanta dumarku ay marsadaan maaragtay cidiyaha ka mid a, oo biyuhu ayna jirkii gaadhaynin. Arrinta shanaad, isiinjadii baa ka mid a oon ka soo hadalnay. Arrinta lixaad, xidhiidhintii baa ka mid a, yacni si u kala maarata tartiibtaan soo sheegnay. Arrinta toddobaad, dhiqid baa ka mid a qaybihii maaragtay jidhkeenna ee waajibka ahay in la dhaqo aan soo sheegnay. Sunnayaashiina waxaa ka mid a markii wejiga la dhaqayo in yacni maaragtay sandaarsigii oo sanka biyaha la geliyo yaa ka mid a, maaragtay luqluqashadii baa ka mid a maaragtay. Waxaa kaloo lagama maarmaana marka la weysaysanayo in lagu bilaabo bisinka lagu bilaabo. Ahay, waa kii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, weyse uma jirto qofka hadduusan bisinka ku bilaabin oo dikri Ilaahay ku bilaabin. Sunnayaasha waxaa ka mid a in saddex koor maaragtay biyaha la mariyo markii aad weysaysanayso. Waxaa kaloo ka mid a sandaarsiga markii sanka biyaha ad gelinayso inaad si fiican u geliso, hadduusan qofku sooman yahay mooyaane. Waxaa kaloo sunnaha ka mid a garhka weyn, qofkii garh weyn haystaa in biyaha la gelgeliyo, saa loo gelgeliyo. Waxaa kaloo sunnaha ka mid a in midigta dhaqitaankeeda laga hormariyo bidixda markaad dhaqaysa gacmaha iyo lugaha intaba. Waynakiiniyo markii la dhaqaysa saddex koor in laga dhigo, laakiin waajibku waa hal mar. Labana way kaa gudaysaa, halla wuu kaa gudi, saddex saddexduna usii fiican tahay, saasaa loola jeedaa. Waxaa kaloo sunnaha ka mid a markaad weysada dhammayso inaad dikrigii akhrido, ahay, oo Nebigu inoo jeediyey calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd markaad dhammaysaan weysada waxaad tidhaahiin ducada soo socda, taasoo ahayd: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin wajcalnii min cibaadika asaalixiin, subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxaynu ku jirnaa weysadii. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaamaha waxaa laydin soo bixinayaa idinkoo dharan oo idinka muuqato calaamadii weysadu jidhkiina ka muuqato intii biyaha la marin jiray. Ee biyaha ku dheereeya meelaha maaragtay aada marinhaysaan. Dharan waxaa la yidhaaha waa calaamad weeye markaa muuqata. Waxaa kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midii hadduu intuu seexdo uu soo tooso, gacantiisa saddex koor ha dhaqo. Ahay, ma garanaya xalay meelay u hoyatay, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaahina waxyaalaha weysada buriya. Waxyaalaha weysada buriya waa arrimaha soo socda. Kow, wixii ka soo baxa labada jid, jidka dambe iyo jidka hore, waa la garanayaa, oy kaayadu ka mid tahay, oy saxaradii ka mid tahay, manidii ka mid tahay, oo dhiiggii maxay ahayd caadada uu ka mid yahay, oo kii dhalmoog uu ka mid yahay, oo neef kaa timid ama dhuuso kaa timid ay ka mid tahay, haba yaraadeen ama haba badnaadeen waxaasu.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii weysadu ka burtay hadduusan weysaysanin salaadii uma jirto. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii shakiya inuu maaragtay neef ka soo baxday kii weyse qaba, yacni hadduusan maqlaynin neefta ama dhuusadaas, yacni shanqadheeda ama cideeda ama urkeeda uusan dareemaynin, yuusan shakiin. Ila mararka qaarkood shaytaan baa ku shakiin, wuxuu leeyahay weysadii bay kaa jirto oo neef baa kaa timi, waad dhuustay, waxaas qofku is leeyahay mararka qaarkood. Arrinta labaad waxaa weeyaan najaaso kaa soo baxday oo jirka ka soo baxday. Arrinta saddexaad waxaa weeye caqliga oo kaa tegey oo kaa suulay. Caqliga wuxuu ku suuli karaa qofku inuu waasho ama inuu miyirbeelo ama inuu sakhraamaba. Wuxuu kaloo ku suuli karaa qofku inuu seexdo. Seexadkii waa kala laba marka, seexad yar oo indhaisku qabasho ah iyo seexad hurdo weyne. Hurdo haddaad gasho way kaa burtay weysadaadii, laakiin seexadkankadi sidii waxaa la yidhi saxaabada Ilahi raala ka noqdeen, indhahay isku qaban jireen iyagoo sugaya salaada ka soo socota. Markaasay kici jireen markii salaaddii timaado waqtigeedii, mana ayna weysaysan jirin. Arrinta afraad oo weysada burisa waxaa weeyaan qofku inuu farjigiisa taabto iyadoon waxba u dhexaynin, taas oo ay nutusaysa xadiidka nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii taabta farjigiisa ha weysaysto. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin kasta oo taabta farjigiisa, waa bahalkiisii, ama gabadh kasta oo taabata bahalkeeda ha weysaysteen. Arrinta shanaad waxaa weeyaan oo burinhaya maaragtay weysada burinhaya waa cunidda hilibka geela weeye. Lixadiidkii Jaabir binu Samra yaa wuxuu nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, haddii hilibka adhiga aan cuno ma weysaysanhayaa? Nebigu wuxuu yihi, haddaad doonto weysayso, haddaad doontana ha weysaysanin. Markaasuu wuxuu weydiiyey, haddii hilibka geela aan cuno ma weysaysanhayaa? Nabigu weysaysuu yidhi hilibka geela haddaad cunto. Xadiidkaas Muslim baa wariyey, raqamkiisuna waa 360 weeye, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa arrimihii weysada burinhayeen. Arrinta lixaad waxaa weeyaan hadduu qofka islaamka ka baxo uu gaaloobo, fa nacuudu billaahi. Xikmaddu waxaa weeye oo kale, wax alla wixii waajibiyey maydhi, weysena wuu waajibiyey haddii laga reebo dhimashada. Qofka muslimkaa inuu weysaysto yaa ku waajiba, saynu ka soo sheekaynay arrimaha soo socda, way ka mid tahay salaadii, way ka mid yihiin dawaafkii baytalxaraamka, ama ha noqdo dawaafkaas mid fardi ah ama mid sunno ah. Waxaa sugnaaday nebi calayhi salaatu wasalaam intuu weysaystay in markaas uu dawaafay. Koo nebi calayhi salaatu wasalaam dawaafka oo beytka la dawaafaa waa salaad weeye, laakiin maxaa la baneeyey? Hadalkii baa la baneeyey. Gabadhii cabdiqaadana caadana waa laga mamnuucay in ay dawaafto ilaa ay daahir noqoto. Arrinta kaleoo ay weysada waajib ku noqotay waxaa ka mid ah yacni taabashada Qur'aanka iyadoo aan waxba u dhacaynin. Si Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, laa yamasuhu ila almutahharuun, sadaqa allahu alcadiim. Yayna taabanin kuwa daahiriinta mooyaane. Ibnu Zayd baa wuxuu idhi, gaaladii Quraysh baa waxay dhaheen Qur'aanka waxaa la soo degay shayaadiin, markaasaa Ilaahay u sheegay in ayna taabanin waxaan qof aan daahir ahayn. Qur-aanka maaragtay nafcigiisa iyo macaankiisana qofaan haddeed aan iimaan lahayn ma dareemayo, ila iimaanba ma lehe. Qur'aanka waxaa loola jeedaa Waa kitaabka Qur-aanka weeye. Xadiidkii uu Muslim wariyey, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey in aan Qur'aanka ula safarno dhulka cadowga, iyadoo laga cabsanayo cadowgu inuu gacanta ku dhigo. Waxaa kaloo jirtay warqaddii uu nabigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Camar binu Xasam, oo ugu sheegayo Qur'aanka inaan la taabanin qof aan daahir ahayn. Waxaan soo qaadahaynaa waxyaalahay weysadu ku fiican tahay. Weysadu waxay ku fiican tahay, kow, marka maaragtay Ilaahay la xusiyo, waa Qur'aanka akhriskiisa. Waa markaad Ilaahay xusaysa iyo markaad Qur-aanka akhriyaysaba. Arrinta labaad waxa weeyaan waa weysada. Arrintaas yacni salaada weysada way waqti kasta oo salaad la rabo, ama sunna ha ahaato ama farad ha ahaato, salaadaas wey. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qofka janaabada qaba hadduu damco inuu ku naqsada mar kale xaaskiisii, ama uu rabo inuu seexdo, ama uu wax cunayo ama wax cabayo, inuu weysaysto. Taas aynu tusinaysa xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy, Ilaahay raalli ka noqday, uu yidhi Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mid a hadduu xaaskiisa u tago, uu damco inuu ku noqdo, ha weysaysto. Waxay kaloo Caaishata, Ilaahay raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu doono inuu seexdo isagoo janaabo qaba wuu weysaysan jiray, ahay sida weysada salaada oo kale, intuusan seexan ka hor. Riwaayad kalena waxay ahayd markuu doono inuu cuno ama wax cabo. Arrinta kale waxaa weeyaan in la weysaysto intaan la qubaysanin. Waa qubayskii maaragtay janaabada weeye. Oo xadiidka Casha Ilaahay raali ka noqday waxay tidhi: Nabigu wuxuu ah calayhi salaatu wasalaam hadduu janaabo ka meedhanhayo marka hore wuu weysaysan jiray, markaa kabacdi iyo haddana markaa meedhan jiray. Iyo wakhtiga la seexanaya, xadiidkii Baraa bin Caazib waxa weeye, Ilaahay raali ka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad timaadaan inaad gogoshiina aad seexataan, weysaysta, markaas dhinaca midigta ah u jiibsada, u seexda. Waxaa kaloo fiican oo sunnaha ka mid a in weysada la cusboonaysiiyo. Yani taa waxaa looga jeedaa adoo weyse qaba inaa haddana aada weysaysato. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay, raalli ka noqdee, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa weysaysan jiray salaad kasta. Xadiidkii Abu Hureyre, Ilaahay raalli ka noqdee, uu nebiga ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddayna ummadayda dhib ku ahayn waxaan amri lahaa inay weysaystaan salaad kasta iyo weyse kasta inay cadaydaan. Culammadu waxay isku khilaafeen taabashada dumarka la taabanayo weysada ma burinaysaa mise ma burinayso. Waynankii arrintaa ka soo sheekeynay, laakiin waxay haddaan soo kor carno arrintaa culammadu way isku khilaafeen. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ma burinhayso taabashada dumarka la taabtaa. Imaam Maalik wuxuu leeyahay hadduu u taabto shahwo ahaan waa buraysaa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay mar haddii taabasha ay dhacdo oo istaabtaan laba nin iyo naag ama qof dumara oo ajnabi kale ah, weysadii way burtay. Oo arrintaa isagu wuxuu cuskinayaa maxay ahayd aayaddii Qur'aanka ahayd ee taabashada ahayd, oo wuxuu leeyahay taabasho luqad Carabiya waa taabasha weeye. Imaam Axmed wuxuu leeyahay hadduu taabashadaasu shahwo u taabto way ka buraysaa weysadii, laakiin hadduusan u taabanin ka buri mayso. Maadaama aynu ku jirno maaragtay baabu tahaara, arrintana waxay xusuusisay qiso Imaam Abi Xaniifa, Ilaahay raali ka noqdee, isagoo magaalada Gaza yacni kitaab ku gelaya oo axkaamta ka sheekeynaya, yaa maalin maalmaha ka mida isagoo akhriyaya baabu tahaara yaa waxaa la soo fadhiistay majliskii nin haybad sheekh leh yaa la soo fadhiistay.
Imaam Abu Xaniifa wuxuu ka xishooday inuu hortiisa fadhiyey lugaha ku fidiyo, yuu ka xishooday. Kitaabkii baa lagu dheeraaday. Markay wakhti dambe tahay galbihii meelaha oo sheekhu Ilaahay raala ka noqday kitaabkii uu dhameeyey, yaa dadkii su'aalo weydiiyeen. Ninkii haybadda sheekha lahaa yaa wuxuu weydiiyey Imaam Abu Xaniifa su-aasha soo socota. Su-aashiina waatan. Wuxuu uhi: "Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa, haddii biyaha webiyaashu ay nijaasoobaan oo biyaha baddu ay nijaasoobaan, maxaa lagu weysaysan?" Imaam Abu Xaniifa intuusan u jawaabin iyo wuxuu yidhi: "Alla ilaah, haddaan lugaha fidsan karaa." Markaasuu lugihiisaa ugu fidiyey. Ilaa intii hore o dhan wuu ixtiraamay oo sheekh buu haystay, caalima, haybad sheekh buu lahaa. Laakiin su-aashaa markuu weydiiyey iyo wuxuu ogaaday inuu jaahil yahay. Ma biyo badood baa nijaasoobi karaa? Ma biyo webi baa nijaasoobi karaa? Markaasuu yidhi: "Alleele, haddaan lugaha fidsan karaa." Intuu lugihii ku fidiyey. Marka waxaa la yidhaahaa, xikmadu waa tii ahayd, su-aasha fiicani waa cilmiga nuskii weeye.